Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Wafdiga taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaana waxa ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan u gaareen ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan wufuuddii ugu cusleed, waxaana wafdigan maanta gaara Beledweyne ay qayb ka yihiin amaba ay hordhac u yihiin wufuudda maalmaha soo socota ku wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?